Daawadayaal, TV-ga Garmaal waxa uu idiin soo gudbinayaa shan ka mid ah shilalkii ugu khasaaraha badnaa ee diyaaradeed ee ka dhaca adduunka. 11-kii bishii Sebteembar sanadkii 2001-dii ayaa koox ka tirsan Alqaacida waxay afduubteen laba diyaaradood oo ay ku weerareen daarihii mataanaha ganacsiga ee Twin Towerska ee dalka Mareykanka. Labada diyaaradood waxaa lagu weeraray daarihii ganacsiga Mareykanka ee New York, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare aada u weyn, waxaana ku geeriyooday 2996 qof, waana mid ka mid ah weerarada ugu khasaaraha badan ee adduunka ka dhacay, waxaana weerarkaasi loo adeegsaday diyaarad. Shilka labaad ee ugu khasaaraha badan waxa uu ahaa markii 396 qof ay ku geeriyoodeen diyaarad runwayga ku socotay garoonka Tenerife Airport, waxaana khasaarahaasi uu sii kordhiyey markii diyaarad kale uu sii gaaray holaca diyaaraddaasi ka baxay, waxaana diyaaraddaasi ahayd tii ugu khasaaraha badnayd ee labaad ee adduunyada ka dhacda. Shilka saddexaad waxa uu ku dhacay diyaaradda Japan Airlines flightkeeduna ahaa 123 markii ay buuraha ay ku dhacday. Waxa uu shilkan uu dhacay 12-kii Agost sanadkii 1985-tii, waxaana diyaaraddaasi ay ka duushay garoonka Haneda Airport oo ku yaala Tokyo, waxaana ay 46 daqiiqa markii ay socotay ay ku dhacday buuraha ku yaala isla wadankaasi, waxaana halkaasi ku geeriyooday dad lagu qiyaasay 505 qof oo 15 ka mid ah ay ahaayeen rag dadkii farsamayaqaanada iyo duuliyaashii diyaaraddaasi waday. Waxaana la aaminsan yahay in diyaaraddaasi uu sababay shilkeeda cilad iyo xagga cimilada. Shilka afraad ee diyaaradeed ee ugu khasaaraha badnaa adduunka wuxuu dhacay 12-kii bishii Novembar sanadkii 1996-dii, markii diyaaradda Sacuudian Airlines flightkeedunu ahaa 763 ay ku dhacday wadanka Kazakhstan, waxaana halkaasi ku geeriyooday 349 qof, waxaana dhammaan ay ahaayeen rakaabkii saarnaa, qofna kama uusan badbaadin. 150 qof oo raaci lahaa diyaaraddaasi ayaa keliya ka badbaaday, kuwaasoo dhulka looga tegay. Shilka shanaad ee warbixintan aan idinku soo gudbinayno waa shilkii dhacay 3-dii bishii Maaj 1974-tii, markii diyaaradda Turkish Airlines oo flightkeedu ahaa 981 ay ku dhacday kaymaha wadanka Faransiiska, iyadoo kasoo ambabaxday magaalada London kuna sii jeeday magaalada Paris. Waxaa la aaminsan yahay in cimilada oo aada u xumaa iyo weliba flightka oo meel dhexaad marayay uu sababay in shilkaasi uu dhacay. Waxaa la aaminsan yahay inay ku geeriyoodeen 346 qof oo saarnaa diyaaraddaasi, qofna kama uusan badbaadin. Inta badan shilalka diyaaradeed ee dhaca qofna kama badbaado. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in diyaaradaha si shilalkooda inay ahaayeen kuwii ugu khasaaraha badnaa ee adduunyadu ay diiwaangelisay. Halkaasna waxaan ku hakinaynaa dhacdadii shilalka diyaaradaha. Si aad u hesho muuqaalo iyo taariikh kala duwan, fadlan subscribe saar boggan Garmaal TV.